Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg deg ah la qaatay madaxda hay-adaha amniga kadib qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo dhamaystiro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, xilli degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay ku soo kordheen weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab, kuwaas oo geysta khasaare badan. Kulankan oo saacado qaatay ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu warbixinno uga dhagaystay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir u qaabilsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga faray dardargelinta sugidda amniga magaalada Muqdisho, maadaama Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la eeganayaan mas-uuliyiinta dowladda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey kulankan.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilligan muhimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada, uu la yeeshay hay-adaha dowladda ee qaabilsan amniga, wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta uu la kulmay oo kala duwan faray in la dardargeliyo howlaha la xiriira adkaynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxa ay saraakiisha amnigu halkaas ku soo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkaynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada oo mar kasta isku dayeysa in ay dadka Soomaalida cabsi geliyaan, in ay hor istaagaan horumarka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo. Sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortegaya falalka argagixisada, oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay inay nabadgelyada sugto, iyaguna mashquul ku ah inay nabadgelyo darro abuuraan. Guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay in ay maaragta ku cabsigeliyaan dadka. Markaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in uu dareenkiisa kor u qaado, inuu ogaado dadka agihiisa socda.
Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta qarax miina oo sababay khasaare lala eegtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Maxamed Cariifa. Qaraxan oo guddoomiyaha uu ka badbaaday ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka saldhigga booliska degmadaas, waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo ilaalo u ahayd guddoomiyaha degmadaas. Shalay ayaa sidoo kale waxaa qarax sababay dhimashadii dhaawac deegaanka Garas Baaley lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsanaa deegaankaas oo qaraxaas ku geeriyooday.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey waalidiin Soomaaliyeed ay cabasho ka muujinayeen carruurtooda oo ka maqan ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaaday tababar dibadda ah, ayaa guddiga arrimaha dibadda ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen in waalidiinta lala hadashiiyey dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Guddiga arrimaha dibadda ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay uga hadleen walaaca waalidiin badan ay ka muujinayaan dhalinyaro ay dhaleen oo dowladda tababar ugu qaaday dalka Eritrea, balse warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu laayay dagaalka culus oo Itoobiya ku dhex maraya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Guddigan ayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu ka jawaabo cabashada waalidiinta ubadkooda tababarka dowladda ugu qaaday Eritrea ka soo yeerisa. Qoraalka ka soo baxay guddiga loona diray madaxweyne Farmaajo lana ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka dalbaday madaxweynaha inuu caddeeyo tirada dhalinyarada tababarka lagu qaaday Eritrea iyo xilligay ku soo laabanayaan dalkooda hooyo. War-saxaafadeedka guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay soo gaartay cabashada waalidiin badan oo sheegayay in wiilashoodii lagu laayay gobolka Tigreega iyagoo garabsanaya dowladda Itoobiya, waxaana ay ka dhawaajiyeen in dowladda looga baahan yahay in waalidiintaas ubadkooda lala hadal siiyo loona diro guddi dowladda iyo golaha shacabka ka kooban si ay usoo xaqiijiyaan xaaladda ay ku nool yihiin dhallinyaradaas tababarka lagu qaaday Eritrea. Qoraalka ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii maalmihii dambe ay kordheen cabashada iyo dibadbaxyada ay dhigayeen waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan ka dhacaya gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, dalbanayana in dowladda carruurtoodii raq iyo ruux meel ay ku sheegto. Maanta midowga musharaxiin.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hogaanka dowladda ka dalbaday inaan la siyaasadeyn qayladhaanta waalidiinta Soomaaliyeed oo ay carruurtoodii uga maqan yihiin gacanta dowladda, balse dowladda Soomaaliya oo arrintani ka hadashay ayaa been abuur ku tilmaantay warkaas, iyadoo aan soo bandhigin warar ugu kalsoonaan karo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safiirada beesha caalamka kala hadlay xal u helidda muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Etoobiya iyo danjirayaal kale. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladda hadda lagu guda jiro, gaar ahaan ammaanka doorashooyinka. Mas-uuliyiintan ayaa isla soo hadal qaaday sida ahmiyadda weyn ee u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta ismariwaaga ay ka taagan tahay doorashooyinka, taas oo ah xalka ugu habboon ee laga gudbi karo wakhtigan kala guurka ahi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiintan uu maanta kulanka habka maqalka iyo muuqaalka uu la qaatay ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii AMISOM iyo ciidamada Jubbaland ay u qaadi lahaayeen howlgal wadajir ahi, kaas oo inta badan la sheegay in lagu qabanayo deegaanada xilligan ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ay bilaabeen dadaallo mar kale la isugu keenayo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda oo isku mari la arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa uu yahay mid cirka isku sii shareerayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gaaray galabta magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa safarkiisa Cadaado kahor waxa uu kaga kicitamay magaalada Kaalkacyo oo maalmo ku sugnaa, isagoona soo maray xerada Dhankaroona oo uu tababar ugu soo xiray ciidamo ka mid noqonaya maamulkaasi. Ciidamadan ayaa ka mid noqon doona daraawiishta Galmudug, waana dufcaddii saddexaad oo ay soo qalin jabisay tababaro u socday muddo dhowr bilood ah. Madaxweynaha ayaa ciidamada u sheegay inay isku diyaariyaan ka mid noqoshada howlgalka ee wadaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Galmudug waxaa inta badan ka holcaya dagaal beeleedo ay dad badan ku dhammaadeen. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ajnabi ah ayaa halkaas aan idinkugu celiyay dhegeystayaal. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ajaanibta ee degan Xalana ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo dhammaystiro.
Shir looga hadlaya amniga caasimadda, gaar ahaan degmooyinka ku xeeran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalano oo fadhi u ah hay-adaha shisheeye, wakiilada caalamku jooga dalka iyo ciidamada AMISOM. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay xafiiska Qaramada Midoobay UNSOM, AMISOM iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo kulanka ka qayb galay ayaa wasaaradda amniga dalka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto xaqiijinta amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan ilaha muhiimka ah sida garoomada. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in kulankani muhiim u yahay xaqiijinta amniga garoonka Aadan Cadde iyo degmooyinka ka agdhow. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe Muqdisho ay ka dhacayeen falal amni darro.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in dhammaan la xareyn doono ciidamada booliiska maamulkaasi ee ka howlgala gobolka Sanaag. Muscab Maxamed Yuusuf aynoo dhammaystiro.
Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland Sareeye Guute Cabdi Xasan Xuseen ayaa kormeeray saldhigga ciidanka booliiska degmada Badhan, waxa uuna ku dhawaaqay in dhowaan tababar loo furayo ciidanka booliiska ee ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland Sareeye Guute Cabdi Xasan Xuseen ayaa sheegay in isbuucyada soo socda tababar la gelin doono dhammaan ciidanka booliiska gobolka Sanaag.
Qorshayaasheedu waxay ku salaysnaayeen kormeer iyo dardargelin shaqadii ahayd, gaar ahaan booliiska. Waxaad u haysaan inaan ku weynay dibulhabeeno ballaaran oo qeybta ay ka yihiin Qarno aan soo maray, tababar lagu soo xiray ciidamo kala duwan gobolada Puntland ka tirsan. Waxaan usoo gudubnay gobolkan. Marka koowaad waxaa rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan ciidamada amniga shaqada ay bulshada u hayaan. Sidoo kale waxaa gobolkan oo u yeeshay nasiib inuu ka mid noqdo dufcooyinka hadda tababarka gelaya si loo tayeeyo dhammaan shaqada ciidanka booliisku oo tababar ahaan iyo shaqo ahaan iyo Mas-uuliyad ahaan iyo saldhig ahaan intaba loo tayayo gaadiid ahaanba, waxaa khasab ah inuu ciidanku tababarka iyo reformka maro. Marka waxaan filayaa in awaamirta qabtaan idin soo siiyey. Ciidanka gobolkan ku qorani wuxuu baxayaa tababar, shaqada ciidamarkaa lasigu leeyahay qabanaya. Dhammaan waxaan rabnaa inuu tababarkaas ciidanka galo gobolkan iyo Highland labaduba iyo gobollo kale oo hadda xereyn doona tababarkaas in laga qayb galo. Faa'iidada tababarkuu leeyahay waxaan filayaa waad ka warhaysaanoo askartii booliiska intaan la mid ahaa tababarada ka baxay qaabkii loo tagayay loo dhisay marag baa ka haydeen. Marka waxaan ka rabnaa gobolkan maadaama muhiim yahay inuusan la jaan qaado isaguna. Gobolladu way tiro badan yihiin, marka waa isku xigxignay. Marka gobolkan hadda nasiib u yeeshay iyo gobollada kale inay ka qayb galaan. Marka waxaan rabaa in loo diyaar garoobo dhammaan saraakiisha qaybuhu ay ku amran yihiin inay tababarkaas ciidanka ay u diyaariyaan ciidanka ku qoran gobolka. Mar haddii tababar la gelayo, marka baahiyuhu waxay halkaasay ka dhex imaanayaan shaqada laga qaban lahaa oo hadday ahayd wixii lagu shaqayn lahaa iyo tayeyntii saldhigyada aan lahayd, gaadiidka aan lahayd, xuquuqdii aan lahayd, kulliba waxaa saldhig u ah halka. Marka inay soo baxaan ciidan tayaysan, tababaran, qalabaysan, si waajibka shaqada ay gutaan. Marka kormeerkeega intaasoo hadda ku salaysnaa xeerxada tababarkan hadda ka nimi soo maray. Magaaladana waan mari doonaa, booqan doonaa, meelaha kale saldhigyadana waan tegi doonaa ciidanka. Booqashay ahayd iyo isbarasho iyo u diyaargarow waajibka aad qabtaanin. Aad baa umahadsantihiin saraakiishii iyo ciidankuba soo.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Xaflad lagu caleema saaraya nabadoon cusub ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ha inoo dhammaystiro.
Xafladda caleemasaarka nabadoon Cadow Maxamuud Dalable ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay dadyow kala duwan sida mas-uuliyiin, culimo udiin, nabadoonno, dhallinyaro iyo haween. Xafladda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay caleemasaarka.
Waxaan rabnaa Cabdulle in badanow duq la-ay, in badanow nabadoon la-ay, in badanow talo lahay. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino nabadoon inuu leeyahay albaab laga soo gala usu leeyahay, albaab haddii laga baxa xirmaayo inuu leeyahay. Ogaadha, saasaan idin sheegaynaa. Waxaan rabnaa inaan idin deeqsiino Cabdulle inuu diyaar yahay, duqa ku midaysan yahay, usaan tafaraaruq lahayn, ka daba hadal lahaynin.
Sheekh Yuusuf Maxamed Jeelle oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaan Mukhtaar Macalin Cabdulaahi Joqof oo isna ka tirsan xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoon Cadow Maxamuud Dalable.
Hadal meelaan uga noqo ima fura, hadalkii waa la dhameeyey, waana la daahay. Xildhibaanka Cabdulle Galmaax waa soo dhoweynay haddaan nahay heer Galmudug, waana aqbalnay. Anigu waxaan sheegaa marka anoo ku hadlayo afka Galmudug, nabadoonka waa soo dhoweynay, waa u ducaynay, 100 sano ha gaaraan leenahay, ciddana ha anfacaan leenahay.
Nabadoonkana waxaan leeyahay beesha kusoo hormarsatay si cadaalada ugu shaqay. Maxaa yeele qofka liidariska amba liidarka amba hogaamiyaha sifaadkiisa waxaa ka mid a, sida hore loo sheegay, an yakuuna caadilan, inuu caadil yahay oo dadkiisa cadaalad oo ugu shaqeeyo.
Malaaq Cali Malaaq Maxamuud Malaaq Weliye oo dhankiisa codbaahiyaha qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Nabadoonka waxaan kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kii dalkiisa dadkiisa anfac Allah ka dhigo. Waxaan leenahay waa nabadoon miisaan iyo mukula ummadda Soomaaliyeed, waa nabadoon Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cizi uu siiye ummadda Soomaaliyeedna uu kama noqdo duubabkeeda iyo dhaqankeeda uu kama noqdo. Waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed garabkaada istaagaysaa, wayna kula shaqaynaysaa.
Ugu dambeyn nabadoon Cadow Maxamuud Dalable ayaa sheegay inuu qaadan doono howsha loo igmaday.
Intaa kadib waxaan rajaynayaa inaan guda doono hawsha culayska badanoo la ii dhiibo, Ilaahayna hayla garab galo, ducadu waa xaggiinna. Intaas kadib waxaan rabaa anoo mad uga faa'iidaysahaya xafladdan sharafta badan, beriga nabadoonka soo istaagba wuxuu dhahaya tabliiq naqo. Soomaalidu waxay tidhaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Anigu caajis ma gaarino, waa cusuba, waxaana u diyaarahay wax alla wixii anfacaya ummadda Soomaaliyeed. Anigu mataqaanaa Galmaax ma lihi, Wacbuudhan ma lihi, Abgaal ma lihi, Mudooy xataa ma lihi. Wax alla wixii anfacaya maslaxadda Soomaaliyeed inaan dadku maalintii u shaqeeya, cawadi xataa u shaqeeyo diyaaraan u ah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ula ballamo. Anigu nabadoon hoose waxaan u ahaa doonaa haddii Ilaahay qadiro dhallinyarada iyo gabdhaha. Waxa waaye Waxa maanta aan wax u anfacaayo waa dhallinyarada, amba gabar ha naqato amba wiil ha naqato. Waxa waaye sababtu nin weynu inuu wax ku dheelo ma badna. Waxa inay wax halleeyaan laga yaabo amba laga halleeyo waa dhallinyarada. Waxa wax u baahan inay bartaan oo aqoon u baahan waa dhallinyarada. Marka waxaan ka codsanayaa nabadoonnada halkan fadhiya oo qaarna iga weyn yihiin, qaarna iga yar yihiin, da'da kama hadlaayo ee xagga mansabka ee magaca meesha lagu fadhaan ka hadlaya. Tabliiq naqo, tabliiq naqaa la yidhi, anigu tabliiq diyaaran u ahaa cawayo maalin. Waxaase la rabaa far keligeeda foolma dhaqdo. Waxaa la yidhi nin keligii socda amba waa tuug amba waa tolaawe. Inaan waxa naga maqan isla jirinaan diyaar u ahay, waxa naga maqan inaan isla doonnaan diyaar u ahay. Waxaan idinka codsanaa insha Allahu tacaala arrintaas inayna afka la ekaan oy run gaarto.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa goordhow si toosa uga bilaabatay aqalka golaha Koongareeska Maraykanka ee Capitol. Waxaa hadda goobta munaasabadda si rasmi ah usoo gaaray madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo eheladooda qaar ka mid ah, sida ay tabinayso warbaahinta caalamiga ah ee joogto munaasabadda. Waxaa kaloo iyaguna daqiiqado ka hor goobta soo gaaray madaxweynayaashii hore ee u badan xisbiga Jamhuuriga, waxaana ka mid ah Barack Obama, Bill Clinton iyo Hillary Clinton oo xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka ah, iyo dad kaloo maamuus ku leh gudaha dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la filayaa in isaguna goordhow uu goobta soo gaaro madaxweyne ku-xigeenka wakhtigiisu idlaaday ee Mike Pence iyo xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga, inkastoo madaxweyne Donald Trump uu diiday inuu kasoo qayb galo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Jawiga goobta ayaa ah mid ka duwan munaasabadihii hore ee lagu caleemasaari jiray madaxweynayaashii hore, iyadoona kumanaan kun oo ciidamada gaarka ah ee gaaf wareegayaan aqalka caleemasaarka ee ka socoto.